Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilowna filimka John Abraham hogaamiyaha ka yahay Batla House ayaa maalmaha shaqada si fiican isku celinaya, wuxuuna sameeyey ganacsi wanaagsan talaadadiisa koowaad, isagoo keena filimkan 4.25 karoor, waxayna ka dhigan tahay 5% ilaa 6% hoos u dhac inuu sameeyey markii lala barbardhigay Isniintii ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan hirgalay muddo 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 52.25 karoor oo u dhigmato 7.57 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Batla House-na haatan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, wuxuuna u dagaalamayaa sidii hit dhammaystiran uu ku noqon lahay. Hubanti ahaanna wuu gaari doonaa darajadaas markii laga eego in muddo haatan 5 maalmood uu soo xareeyay 52.25 karoor. Haddii aan dib idiin xasuusino, filimka Batla House Khamiistii wuxuu keenay 14 karoor iyo bar, Jimcadu wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 9.50 karoor, Axad wuxuu keenay 12 karoor, Isniin wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, Talaadana wuxuu keenay 4.25 karoor. Wadarta guudna wuxuu marayaa 52.25 karoor, nidaamka lacagaha loo yaqaan trade figure oo ay baahiso shabakada Box Office India. Sidoo kale markaan fiirino filimka Mission Mangal ee superstar Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay ayaa asigana si wanaagsan u gadmaya markii la eego talaadadiisa koowaad inuu keeno 7 karoor iyo bar. Filimkan hoos u dhac yar ayuu sameeyey, 5% ilaa 7% markii la barbardhigay Isniintii ganacsiga uu sameeyey. Sidoo kaleeta filimka Mission Mangal muddo 6 maalmood haatan wuxuu soo xareeyay 112.50 karoor ama 112 karoor iyo bar oo u dhigmato 16.31 milyan oo doolarka Mareykanka. Dib haddaan u xasuusana, Mission Mangal wuxuu keenay Khamiistii 28 karoor iyo bar, Jimco wuxuu keenay 17 karoor, Sabti wuxuu keenay 23 karoor iyo bar, Axad wuxuu keenay 27 karoor iyo bar, Isniin wuxuu keenay 8 karoor iyo bar, Talaada wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, halka wadarta guudna uu soo xareeyay filimkan 112 karoor iyo bar, nidaamka loo yaqaano trade figure. Mission Mangal haatan waa hit, wuxuuna u dagaalamayaa sidii uu ku noqon lahay super hit ama blockbuster uu ku noqon lahay. Aan dhanka Koonfur Hindiya aadna, Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal filimkooda shactirada ee hirgale lagu magacaabo Comali ayaa haatan muddo 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 25 karoor. Filimkaana wuxuu noqday hit markii loo fiiriyay in 15 karoor oo keliya kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen lacaga ka yar. Jayam Ravina wuxuu ku jiraa waqti wanaagsan markii loo eego in xidiga mashruuciisa Comali haatan tiyaatarada loo badinayo. Filimkan soo baxay maalinkii xornimada Hindiya ee 15-kii Agosto wuxuu noqday mashruuc hirgale, sida wararka hordhacay ay sheegayaan muddo 6 maalmoodna 25 karoor ilaa iyo 28 karoor lacaga u dhexeysa ayuu keenay. Filimkaana waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 30 karoor ilaa iyo 35 karoor, waana filim hirgalay oo Comali oo fariintiisa qoysaska si weyn ayay kaga heleen. Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwalna xilligii loo baahnaa ayay la imaadeen filimka lagu magacaabo Comali oo ganacsi ahaan hirgalay, sheeko ahaan laga helayo. Waxaa hubantiya dhowrka toddobaad ee nagu soo fool leh inuu filimkan tiyaatarada saarnaan doono, maadaama daawadayaasha ay si weyn kaga helayaan. Isla wararka Koonfur Hindi waxaa kamid ah filimkii Ajit Kumar Nerkonda Paarvai magaalada Chennai oo keliya oo u ah xarunta Tamiil wuxuu kasoo xareeyay 10.02 karoor oo u dhigmato 1.45 milyan oo doolarka Mareykanka ama 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu wuxuu kasoo xareeyay magaalada Chennai muddo 11 maalmood. Waana filimka saddexaad ee isku xigto ee Ajit Kumar Chennai keliya uu dabcan 10 karoor kasoo xareynayo. Hore darajadan waxaa u dhaafay ama u gaaray filimkii Viswasam ee sanadkan soo baxay. Sidoo kale Vivegam ayaa kaga horeeyay oo 10 karoor Chennai ka keenay. Marka Ajit waxaa la dhihi karaa gobol dhan kama hadleyno, magaalada caasimada oo Chennai oo xarunta Tamiil oo centerka ayuu 10 karoor filimkiis Nerkonda Paarvai kasoo xareeyay. Horena darajadaas waxaa u gaareen Viswasam iyo Vivegam. Superstarkan banaanka ayuu ku dhacay. Sidoo kale filimka Nerkonda Paarvai ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu sii marayaa 110 karoor ayuu marayaa. Mashruucan hit haatan wuu ka dallacay oo super hit ayuu ku socdaa. Hambali ayaan leenahay Ajit Kumar oo filimkii Nerkonda Paarvai mashruuc weyn ka dhigay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 21-kii Agosto 1998-dii waxaa soo baxay filimka caanka ee Soomaalida aad ku jecel yihiin Dil Se oo ay wada jireen Shah Rukh Khan iyo Manisha Koirala iyo sidoo kaleeta Preity Zinta. Filimka Dil Se wuxuu noqday nasiib dara mashruuc guuldareysto oo flop ah markii loo eego inuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 10.76 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 11 karoor. Lacag yar ayuu lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen saami ahaan 5.53 karoor ayay ka heleen. Filimka Dil Se oo soo baxay 21 sano ka hor, lacagihii 10.76 karoor uu keenay maantadan waxay u dhigmataa, sida haatan diiwaan gashan, 85 karoor ayay u dhigmataa. Filimkan waxaa tigid u goosteen 8,538,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen filimka Dil Se. Sidoo kale haddaan idin la wadaagna maanta oo kale aflaanta soo baxay, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo All Is Well. Waxaa wada jileen Abhishek Bachchan, Rishi Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Asin. Nasiib dara filimka All Is Well wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo gebi ahaan burbura oo disaster ah, waana niyo jab kale Abhishek Bachchan uu la kulmay. Waxaana la Kara waa filimkii ugu dambeeyay Abhishek Bachchan kaligiis hogaamiye ka ah, kaasi oo soo baxay. All Is Well wuxuu soo xareeyay 12.53 karoor. Mashruucan wuxuu disaster ku noqday ama burbura maadaama lagu qarash gareeyay 34 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen dabcan lacag gaarayso aad iyo aad u yar, 5.92 karoor, waana sababta uu noqdo All Is Well disaster ama filim gebi ahaanba burburay. Sidoo kale mashruucan markaan fiirin All Is Well waxaa tigid goosteen oo keliya 1,272,000 oo qofood. Abhishek Bachchan filimkiisii soo baxay 4 sano ka hor All Is Well, taariikh ahaana soo baxay 21-kii Agosto 2015, gebi ahaanba waa filim burburay oo dabcan aan ka sheekeyn lahay markii loo eego sida uu u burburay iyo ganacsigii laga filayay. Sidoo kale isla waqtigaas oo kaleeto markii la eego 21-kii Agosto 2015 waxaa lala saaray filimka All Is Well filimka lagu magacaabo Manjhi the Mountain Man, waxaana hogaamiye ka ahaa Nawazuddin Siddiqui. Filimka Manjhi the Mountain Man wuxuu noqday below average ama mashruuc guul daraystay oo keliya dabcan lumiyay 20% lacagtiisa, 80%na soo celiyay. 13.53 karoor ayuu keenay filimka lagu magacaabo Manjhi the Mountain, waxaana lagu qarash gareeyay 8 karoor iyo bar. Kooxda cajaladaha qaybiyahana khasaare kala kulmeen maadaama 5.99 karoor ay ka heleen, ayadoo dabcan 8 karoor ay ku iibsadeen. Sidaas ayuuna mashruucan wuxuu ku noqday below average ama filim guuldaraystay. Markaan dib u eegno filimka Manjhi the Mountain Man, tigid waxaa u goosteen sida haatan diiwaan gashan 1,308,000 oo qofood. Intaas ayaan kaga gudbaynaa Today in History, maanta oo kale taariikh ahaan aflaantii soo baxeen. Bal markaan aan eegna sheekooyin kale ee waaweyn ee Bollywood ka jira, maxaa ka mid ah? Karan Deol, wiilka uu dhalay Sunny Deol, filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas waxaa laga soo bandhigay maalin ka hor hees lagu magacaabo Ho Ja Aware. Heestan waxay noqotay mid hirgashay, waxayna gaar u ahayd dabcan Karan Deol iyo gabadha filimkan hogaamiyaha la ah Zahir Bamba. Ho Ja Aware waxay ka noqotay baraha bulshada mid qabsatay oo si aan caadi ahayn ayay u gadmaysaa. Si lamida xitaa TikTok waa loo adeegsanayaa, YouTube-ka iyo meelo badan ay saarantahay Ho Ja Aware. Sidoo kale qof walbana wuxuu ammaanayaa qaabka deganaanta iyo sidoo kale soo jiidashada leh ee dabcan Karan Deol uu shaashada la soo galay. Sidaa darteed Sunny Deol oo filimkan producer iyo directorka wuxuu ku dhawaaqay heeska ugu weyn filimkan Pal Pal Dil Ke Paas ee magaca filimkan wadato uu dabcan ku luqeynaya fanaanka caanka ee Arijit Singh in 27-da bishan Agost lasoo bandhigi doono. Si lamida goosgooska dhammaystiran filimka Pal Pal Dil Ke Paasna waxaa lasoo bandhigi doonaa 31-da bishan Agosto. Mashruucan xiisaha badanna waxaa tiyaatarada la saari doonaa 20-ka September 2019, bisha nagu soo fool leh. Karan Deolna waxaan leenahay nasiib wacan ayaan leenahay. Sheekooyin kaleeta ee xiisaha badan waxaa ka mid ah mega star Salman Khan iyo doorkiisii Chulbul Pandey waa soo laabteen kadib markii shaaca laga qaaday filimka Dabangg 3 in la daawan doono 20-ka December 2019, dabiiqada sanadkan. Weliba waxaa lagu daawan doonaa Dabangg 3 afar luqadood ayaa lagu daawan doonaa. Markii meel iska dhigay Hindiga waxaa lagu daawan doonaa Tamil, Telugu iyo Kannada. Mashruucaana waxaa dabcan directorka ee Prabhu Deva dansiga oo Salman Khan hore ugu sameeyay filimkii hirgala ee Wanted oo 2009 soo baxay. Sidoo kale filimka Dabangg 3 sida caadigeed waxaa atirisho koowaad ka ee gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha, halka superstarka reer Canada ee Koonfur Hindi laga dambeeyay Kichcha Sudeepa oo asigana laadar ka yahay. Nasiib waxaana leenahay Salman Khan iyo filimkiisii Dabangg 3 oo dabcan 20-ka December 2019 la daawan doono. Superstar Aamir Khan, Master Perfectionist of Bollywood, filimkiisa Laal Singh Chaddha waxaa shaaca laga qaaday bisha September ee nagu soo falo duubistiisa inay ka bilaaban doonto waqooyiga Hindiya. Mashruucan waxaa atirisho koowaad looga dhigay Kareena Kapoor, waxaana filimkan sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Hollywoodka Forrest Gump ee Tom Hanks abaalmarino badan ku qaatay, sidoo kale noqda mashruuc caalami ah. Haddaba Laal Singh Chaddha waxaa haatan lagu soo daray, sidii lasla dhexmaray ama la xaqiijiyaba, xidiga laga dambeeya ee reer Tamiil, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, oo filimkan la sheegay door adag inuu ku leeyahay. Vijay Sethupathi ayaa waxaa lagu arkay xafiiska Aamir Khan uu ku leeyahay magaalada Mumbai, waxayna ka wada hadleen filimka Laal Singh Chaddha door muhiim looga siin lahay. Vijay Sethupathina wuu aqbalay. Sidoo kaleeto waxaa la ogyahay filimka Aamir Khan dib ugu sameynaya Vikram Vedha ee Tamiilka ah sanadii hore ama 2 sano ka hor inuu sameeyey ninkii ahaa Vijay Sethupathi. Waa Vikram Vedha oo wada jilaan Vijay Sethupathi iyo sidoo kale R Madhavan. Haatana dib waxaa u sameynayaan Aamir Khan iyo Saif Ali Khan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Aamir Khan iyo Vijay Sethupathi kulamadooda labadaas bay noqon kartaa in Laal Singh Chaddha lagu soo daray xidigan Tamiilka ah ama inay ka sheekaysanayaan dib u sameynta filimka Vikram Vedha. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale haddaan fiirino, atirashada laga daba dhacay ee Deepika Padukone ayaa waxay sheegtay sanadka dambe 2020 inuu noqon doono sanad ay taageerayaasheeda dabcan ku hilmaami doonaan muddada sanadka ay haatan shaashada ka maqan tahay. Qof walba ayaa xiiso u qaba Deepika Padukone shaashada ku daawado, sababtoo ah filimkeedii Padmaavat kadib xidigtan filim weyn ma aysan la imaanin. Laakiin markaan Deepika waxaa u diyaarsan sanadka dambe laba filim oo si weyn loo sugayay. Koowaad waa filimka Chhapaak oo ay dabcan ku matalayso nolosha gabadha wejiga aashitada laga shubay. Waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020.
Sidoo kaleeto xidigtan waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo 83 ama 83 oo ila jilaysa saygeeda Ranveer Singh, la daawan doono 10-ka Abriil 2020. Filimkan waxaa director ka ah filim sameeyaha caanka ee laga dambeeyay Kabir Khan. Mashruucan waxaa looga hadlayaa kooxdii Hindiya ee 1983dii koobkii adduunka ugu horreeyay cricketka Hindiya u qaadeen iyo kabtan Kapil Dev noloshiisa looga hadlaa. Deepika Padukone door adag ayay filimkan ku leedahay. Nasiib wacan ayaan leenahay, waxayna ka mid tahay dabcan xidigaha sida weyn loogu xiisay, markaana diyaar u shaashada inay kasoo muuqato. Shada bilowgii qarnigan iyo bartamihii qarnigan filimada si isdaba joog u sameyn jirtay Samira Reddy, laakiin haatan maamo noqotay, ayaa waxay sheegtay haddii Hrithik Roshan uusan ahaan lahayn inaysan film jili lahayn, sidoo kaleetana atrisha aysan noqon lahayn. Samira Reddy oo dabcan gabar dhanka modelka caan ku ah, waxay sheegtay markii ay model kasoo qalin jebisay si ay u noqoto atrisha filimada jisha dhibaato badan ay la kulantay. Dhibaatada koowaadna waxay ahayd dhinaca loo yaqaano shigshiga iyo cabsida, oo markii ay dabcan dad hor imaado gabadha inay shigshigto, sidoo kaleetana ay cabsi dareento oo hadallada ay ka lumaan. Ayadoo walaacaas qabto oo filimo badan oo dabcan audition ay u gashay ama tijaabo laga qaaday ku guuldareysatay, waxay la kulantay superstar Hrithik Roshan. Hrithik Roshan ayaa gabadhan si weyn u caawiyay, wuxuuna siiyey buug ay ku qoran yihiin talooyin badan oo qofka kaga soo kaban karo shigshiga iyo cabsida marka uu dadka hor istaago. Samira Reddy ayaa dabcan talooyinkii Hrithik Roshan qaadatay, buuggina way akhrisatay, ibna waxay noqotay gabar dhibaatadii haystay shigshiga iyo cabsida ka hartay. Hrithik Roshan ayana kaga mahad celisay. Waxay dhahday maanta haddii uusan Hrithik Roshan ahaan lahayn ma noqon lahayn, dhahay Samira Reddy atrisha caan oo Bollywoodka laga yaqaano. Waxay tirada abaalku igu leeyahay ma aha midaan gudi karo. Xidigtaana haatan waxay noqotay maamo oo dabcan ayada iyo saygeedaba Akshay Vardi bishii July 12-keedii waxaa noloshooda kusoo biirtay gabar. Horena qoyskan waxaa ugu jooga wiil lagu magacaabo Hanis. Xidigtaana waxay tiraa shaashada inaan kusoo laabto waa macquul maadaama 34 jir ay tahay, laakiin waxay tiraa mar allaala markay igu soo dhacday filim jilisbo waxaan soo xasuustaa Hrithik Roshan iyo sidii garabku ii siiyey, dabcan iga caawiyay inuu iga baabao shigshiga iyo cabsida dabcan kaamarada markii la hor imaado. Atrishada caanka ee laga dambeeya Shilpa Shetty ayaa si rasmi ah 12 sano kadib shaashada usoo hor istaagtay, waxayna duubis si rasmi ugu bilowday filimka lagu magacaabo Nikamma oo uu director ka yahay Sabbir Khan oo hore Tiger Shroff ugu sameeyay filimada dabcan Heropanti iyo sidoo kale Baaghi. Filimkan lagu magacaabo Nikamma, Shilpa Shetty waxaa la jilayaan wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani oo ay dhashay gabadhii filimkii Maine Pyar Kiya sameysay Bhagyashree. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shirley Setia ayaa atirisha koowaad ka ah. Mashruucan waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe 2020. Shirkadda Sony Pictures ayaa soo saare ka ah. Nasiib wacan aan leenahay Shilpa Shetty oo shaashada kusoo laabatay. Guud ahaan barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.